Dadka ku difaacayo qabiilka, ku difaacayo cunuga xunka ee afka isku jiro leh.
Wax walba waa isku sameynay, wax walba wayna dhexmareenin. Marka oo arkay siduu iila dhaqmayo, sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo.
Sheekadii Duufaan iyo weliba Iqra oo ah wiilkii lalahaa uura ku inkare oo meel xun gaartay, wiilkii oo goordhow gurigiisa booliska kala baxeen oo xabsi la dhigay iyo xaaladda oo cuslaatay ayaa muuqaalkan ku fiiri doonaa. Subxaan Allah.
Horta laba ciyaal oo labadaba qooqaaday oo edab daran baa ahayde, inaad guryaha hooyadiin joogtaan bay ahayd.
Naayaa kanaad tahay, fiiri wiilkan adi, fiiri wiilkan, aniga qabiilka kuma aqoonin soo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba saa noola socotid 400 ugaan subscribe, soo kale muuqaalka la garay, commentigana fikirkaaga. Ciddii aan la socon, waxaa taagan sheeko la yaab leh kadib markii wiilkani gabadha lagu kala magacaabo Iqra iyo Duufaan oo saakaa soo gudbiyey uu xiriir hal sana uu ka dhexey, isjeclaayeen. Gabadhan uur ay qaaday, wiilkani ku eeday, isagana uu dhaanay uur uma yeelin ayaa taagneed. Haddaba booliiska ayaa u daatay guriga Duufaan, waana la xiray. Xaaladdu way kacsantaa. Gabadhiina waxay leedahay weli uurka ani aa qaaday isagaa ii yeelay, ismana qabaan ogow ya, ismana qabaan. Booliiska midaa weydiinaa marka, yani markuu leeyahay Soomaaliya booliiskeeda waa dambeeyaan, taasaa ka mid ah. Yaasinada geysta, laba qofaa geysatay, wiilkan wuu geystay, gabadhana way geysatay. Oo wiilkaa uu beeninaya, wiilka qiraal ma aha, wiilka wuxuu leeyahay ani ma uureen, gabadhaa leh isagaa i uurey. Waay gabadha loo xiri waaya marka? Waay yacni Soomaalidu cadaaladeedu hal meel ay fiirisaa le. Yacni labada qof gogolaafay sameeyeen, u fiirsay ah, gabadhii uur qaaday, gabadhii way qirsanta, waxay leedahay Duufaan ay uurey, isagu beeninaya. Haddii xiritaan ay imaado iyo sharci, yacni Duufaan waa in la xiraa, Iqrana waa in la xiraa. Yani cadaaladda sida saxda waa inta waa sidaas. Laakiin in wiilkii la xiro cadaalad maaha. Micnaheedana waa inaa wiilkan u dooda, wiilkaas ma naqaan ani, laakiin sida saxda waa taasaa. Dadka Soomaalida marka wiilkaan ay ku dhagan yihiin, waxay leeyihin hala xiro, hala dilo, madaxa laga gabar buu uureeyey. War wiilkan gabadha xoog uma sheeganine, xiriira ka dhexeey, ayadaa ogoleed, ayadii ogoleed, labadooba sharci inuu qabtaa. Anfac sheekadeeda xasuustaa, wiilkaa lagu qaldoomay. Kadib waxaa la ogaaday Anfac inay been sheegayso, oo xitaa uurka gabadhan yaa og inuu wiilkan u yeelo idaa qiraal, isaga qiraal ma bahaba. Adduunkana qofka qiraalka ah waa in maxkamadda usoo jartaa warqad waaran oo lagu soo xiraayo qofka qiraalka ah waaye. Gabadhu waa qiraal, wiilku qiraal ma aha. Oo wiilka wuxuu leeyahay xitaa asoo dhahay ujeeda Ilaahay xubinta taranka alaha iga jaro, ana uur uma yeelin. Wiilkii waa la xiray. Marka sheekadan sheeko culus waaye. Social media iyadoo unbaa haysta, dadka dhan iyadoo ay garab taagan yihiin, way ilmeynayaan, waxay leeyihiin gabadha saa maxaa lagu galay, wiilkan doofaarka hala dilo. Waa la xiray. Waa arkeena insha Allah xabsiga wiilkan la dhigay meesha ku dambeyn doono, sheekada Iqra iyo Duufaan meesha ku dambeyso waa arki doona. Hal talaad sii lahay ani oo ah in laisku guuriyo, ha laisku guuriyo si gabadha ceebta loo asturo, isagana wiilkan oo barasharka dadweynaha uu uga tago. Ila daawada dadka maxay dhaheen gabadhii oo ka sheekeynaysa wiilka qaabka uu uuriyay part 2 isagoo beeninayo. Markaan isdaaqeed ku muuqaalka hal wax ka dheh.
Waxaa jirta fiidiyoga intuusa aaladda imaanin, Duufaan baa Xamar kasoo degay, waa soo dhaweeyey. Hal dembi oo halkan layga saarayna waxa u baahan inaa iska rogo. Halka dambe wuxuu yahay waxaa la dhahay labada wiil oo saaxiibada ayadaas ku dirtay, ayadaa kala dishay micnaha, sax waana sida qof walba u qaadan karo. Marka sababta ay dee anigu noloshooda hoose iyo waxay ka wada hadlaan ma ogi renow, qofna halkaas koraa ka arkaa, qofna noloshiisa waxay tahay baan ka warqabaa. Waxaa jirta maalinta aan wiilkaa soo dhaweynayay waxa u imaaday aniga keligay, saaxiibadii waa joogeen, kuwo kaloo isyaqaaneen waa joogeeneen, waxyaalo badan, kuwo badan oo ay nolol isla soo wadaagaan oo saaxiibo walaalo ruma ay yihiin baa Garow waxay joogeen Xamar. Waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa wacay, khadkoo lagu jira waa lamarka laga qaban waaye. Marka waxa kuli saasay wax u jiraana maxaa sameeyaa? Wuxuu dhahay caadi wey, adiga haddaa ii timaado wax walba ma rabo, wax kale ma rabo. Anigii baa u tegey, okay, anigii baa u tegey, waa soo kaxeeyey, xaafaddu imaanayay baa keenay. Bas dadka u imaanayay oo aan maanta dhan u wacayay oo looga baahnaa si uu shalay usoo ambabixiyey, dee oo siduu asaga usoo ambabixiyey inay ugu imaadaan, waxay ahaayeen kuwa hadda laga hadlayo, kuwa hadda laga hadlayo oo dhaha isku keendirtay, sax.
Sababtaa darteed way ku kala xumaan karaan, sababtaa darteed way iskugu dhici karaanin, laakiin Iqra ka dhex shaqaysa, Iqra ku samaysay meesha yaa la keenin. Okay?
Taas waa fahmay, taas waa fahmay, ku soco, hore ugu sii soco.
Waxaa jirta wiilkan anigoo nololo hore badan na soo dhex mareen oo asaga nolosha gudaha hore ayna soo dhex martay. Marka uu imaaday, ma garanaysaa, Xamar imaaday, habeenka subaxaa soo dhaweeyay habeenkiisii.
May maqashaa mashaqadkaa iga xun?
Waa ku maqlaa.
Sidaa soco, ku soco, ku soco, qadkaa iga xun.
Adu subaxii baa wiilkaa kasoo tegay, subaxaa soo dhaweeyey, subaxiisi kalaa kasoo tegay oo xaafadeedaa imaaday. Waxaa dhacday xaafadeeda markaa imaaday waxyaalo waxaa jirta adigu maalmo markuu joogay, adigu waxyaalo badan oo nolosheeda iska bedelay baa jiray. Anigu waxyaalahaan isku ogeyn oo aniga nafsad ahaanteeda igu dhacay baa jiray. Waxyaalaha anigu isku ogeyn oo aniga nafsad ahaanteeda i helay oo xanuun ah baa jiray. Anigu waxaa jirta waxyaalo badan hadda ay dadka soo qorqorayeen uurka iyo waxay ka sheekeynayaan. Maantana waa ka hadlay, qolkayga waa uga hadlay, haddana waa uga hadlayaa. Gabadhe, waxaa jirta wiilkan maadaama wax walba ayna dhex marin, anigana ogahay, Ilaahayna ay ogyihiin, anoo waxyaalahaas aan isku mashquulin oo magaranaysa waxaas niyadeeda ku jirin baa waxaa dhacday gabar guriga aan la joogo baa waxay igu tiri, "Baayoy, ma xanuun baa ku hayaa?" Micnaha noloshan buuqan waa isbedeshay, adigu waxaad dareemaysaa sidii qof inay wax kusoo kordheen camal, adba waa dareemaysaa. Waxaa dhacday waxay igu tiraahday, "Wiilka aad isla socotaaniin oo xiriirka niiga dhexeeyo aad soo dhaweynayseen, miyaa isqabtaanin?" Isma qabna waa dhahay, waana su-aal sidii saxda xaqiiqada ugu jirta. Okay, waxaa dhacday waxay igu tiraahda, "Waa ku baarayaa." Anigu macnaha waxyaalaha aanan garanayn baa jirta, moogta ilaan gabar yar baa nahay, waxyaalo qaar oo dadku waaweyn ay ogyihiin oo aniga aan garanayn baa jirta.
Waa sax.
Waxay tiraahday, "Waxaa diyaar ma u tahay waxyaalaha soo gadaya inaan ku baaro?" Haye baa ku dhahay, samey. Waxaa dhacday waa samey, waxay samaysay, waxbay iisoo gaday, waxbay iga qaaday, way i baartay. Halkaa waxbaa iga soo baxay.
Uur.
Uur baa iga soo baxay.
Waa gartay.
Horta anigu noolo iga ilma jecel ma jiro. Waxa adduunka ugu jeclaa inaan hooyo noqdo, laakiin marmarka qaar nolosha kuu saacidi mayso waxyaalaha qaar, ma ogtahay? Marka wiilkan noloshiisa iyo familka iyo waxyaalo badan dib markaa u eegay oo gabadhii wax walba u sheegay, saasay wax u jiraan aan dhahay. Waxay igu tiraahday, "Mid sameey." Anuu hadda marka waxaan ahaa qof waxyaalaha qaar marka ay dhibsato iskaga taga. Gabadha waxay igu tiraahday, "Wiilkan wax walba u sheeg, bal arag isbedelkiisa meel ay wax ka yimaadaan." Anigana waxaa dhahay, haddaan wax u sheego oo aan dhaho saasi saas bay wax u jiraanin, inuu iiga sii fogaado mooye iiguma soo dhawaanayo. Waxaa dhahay, "Baay maca, waxba u sheegi maayo, mana rabo dee inuu qof aan jeclahay waxaasoo dhiba la soo maray inuu iga sii fogaado." Waxay tiraahday, "Haye waay, maxaad sameynaysaa?" Aduu xoogaa gurigii baa isku dhacay maalintaa.
Sax.
Xaafad kale oo ku taala suuqa xoolaha baa imaaday oo gabar aan saaxiibanahay leedahay. Xaafadaasaa imaaday. Markaasaa midhaa gabadha intay asaga soo wacday baa waxay ku tiri, waa runtayo hadda markii Aniga hooyaday oo kale waa la is yaqaana magta markii la waayo lambarkeyga oo kale xoogaa wax ku dhaco, asagaa la wacaa oo waa la weydiiyaa, gabadha maxaa ku dhaca baa la dhahaa, ama gabadha xagee bay aaday, magaran. Marka waxaa dhacday gabadh intii soo wacday waxay ku tiraahday uur baa kuu leeyahay, gabadha uur bay kuu leedahay, ma ka warqabtaa? Anigoona waxba ila socodsiinin, anigoona waxba ii sheegin ba hadalkaa ku tiraahday. Kadib waxaa dhacday anigu isoo wacay, wuxuu yidhi sug waa ku weydiinayaa, waa weydiinayaa. Wuxuu igu dhahay su-aal baa ku weydiinaya, si saxa iga jawaab. Asagoo saa'id u naxsan, saa'id oo aad ka dareemaysid wiilka kuleylka ka baxay. Waxaan ku dhahay, wuxuu igu dhahay su-aal baa ku weydiinaya, ii jawaab. Haye baa ku dhahay. Wuxuu igu dhahay uur ma leedahay? Saan ku dhahay maya, malihi. Wuxuu igu dhahay runta ii sheeg. Waxaan ku dhahay uur malihi baa ku dhahay, maxaa aragtay? Yaa waxaa kugu yiri baa ku dhahay. Wuxuu igu dhahay isu soo baar, waxaas yaa kugu yiri, waxaas dhan ka dhac, isu soo baar. Markaasa waxaa ku dhahay sabab baa isku soo baarayaa, ma waxba igu hubtaa adigu? Se wuxuu dhahay de adigu haddaa waxbaan kugu hubaa aniguye, adigu isu soo baar, wax saas buu igu dhahay. An xoogaa waa diiday waxyaalahaas, isbitaalkaas iyo dhiiggaa layska qaaday, waxaasaan ka dhacay. Waxaan sameeyey markii dambe waxa u yeelay asaga go-aankiisa ahaa isu soo baar. Intaa ka bal ma iga daysid waxaan aad igu wadiid iyo qeeladan iyo buuqan, maxaa u gubanaysaa? Hadduu uu soo baxana oo hortaada ku caddaado, dee adaa leh, anna waa ogahay, ilaahayna waa ogyahay, adna waa og tahay. Maxaa kuleylka meesha keenay? Adiga xoogaa hadallo qalafsan buu i dhahay, aa u dulqaadan kari waayey, waa baloogay. TikToka iyo WhatsAppka baloog baa ka saaray, waa kasoo laabtay meesha u socday, xaafadda imaaday. Gabadhii hadalkaa ku tiri baa isoo wacday, waxay igu tiraahday naaya adiga iyo ninkaaga yaa nilaga dhex shaqeyne, orod bay tiri intaa u laabatid oo heshiiya, wax walba u sheeg. Marka waxaa ku dhahay wiilkan adigu haddaa soo dirtay baay macaanto, waa mid adiga ku jirta, ma garanaysaa? Nolosheedu wixii ii saxan iyo wixii ii xunna anaa aqaanee, naga dhexbax. Okay, waxay samaysay, way iga aamustay. Xaafadda imaaday, cabaar saa u xanaaqsanaa, waxa is dhahay block ka qaad xanaaq markuu kaa dego. Meesha markaan block ka qaaday, isagaa block saaray, TikTok block saaray, WhatsAppka block saaray. Wuxuu dhahaa leef intuu soo galay, haa sax, wuxuu dhahay iqra ma aqaani. Wuu kasoo baxay, wuu soo laabtay. Leefka markuu kasoo baxay wiil, ani qoraalka halkaasa kuu soo saari karaa, wiilka asaga la jooga oo saaxiibkiisa waxaa ku dhahay
Soo saar qoraalka, soo saar maamay. Afiir mi maqashay inaan wax ka tagna marabna? Waxaa sameynaa qoraalka soo saar, inaan wax ka tagna marabna caawo wax kasta in halkan ku dhameynaa rabna.
dee maya, waxaa ku dhahay ma kuu sheego horta, dee wuu kusoo saarayaaye.
Haye.
Waxaa ku dhahay intaa taleefankiisa u tagta block iga qaad. Fiiri heera u marayo, waa asaga wax walba igu sameeyey. Sug, aawo qoraalkii?
Haasimji soo dhawaabtay. Gaay shaashadii garaacayna shargareeya. Come on. Okay, sida ka qaad.
Mii maqashaa? Marka waxaa ku dhahay qoraal, waxaan ku dhahay bow taleefankiisa intaa u tagta block iga qaad. Adu wiilkan xoogaa qoraalka jaadka uu igu adkeeyo, dhibic baa u diray. Kadib markii dambe wuxuu igu dhahay haye, block-gii buu iga qaaday, waa wacay. Waxaa ku dhahay adoo khaldanaa, meesha khaladkaaga sixi lahayd baa aniga block sii saartay oo qof kuu baryaa oo dhahaya block iga qaad.
Hadda adoo nin ragaba adoo khaldanaaba aniga ku dhahaya balooga iga qaadba kugu baryaya. Wuxuu igu dhahay walaahi macaaney inaan kula kulma baa rabaa, micnaha fadhi aan wax walba ku dhameyno. Haye baa dhahay. Beerta Xamar, beerta nabadda oo Xamar ku taala way igula kulmay. Galabtii wuu ii imaaday, waa u tegay anagoo beerta oo wada fadhina. Buu wuxuu igu dhahay horta inta aanan wada kulmin wuxuu iisoo diray screenshot uu ka qaaday hooyadiisoo la hadlaysa. One time iga soo dhigay screenshotkii baa arkay. Markaa arkay wuxuu igu dhahay ii imow. Waa u tegay. Wuxuu igu dhahay dhegeyso, aniga adigu soomaada ogeen familkeen inay isku keen diidanaayeen, wax walba waa ogeyd. Hooya waxay igu tiraahdo intii maanta isoo wacday gabadha haddaa iskaga hari weyso kuma sheegano qabiilkeyga, qabiilka adiga taa waa kaasa, nolosheena waa kaa saaraynaa, point one annaga nuguma lihid, amaanna sii. Waxyaalahaas ay igu dhaheen buu yiri kowdhe. Marka waxaa dhacday waxaan ku dhahay horta qofna qabiilkiisa cidna kama saari karto. Tufan adigana adaa nin raga haddaa i rabtid de ana xaalad walba waa kula soo mara, waa kula soo dulqaatay. Halkan cidlada magaalada cidlada hooyada ay joogin, aabe ay joogin, oo tal un oo dadka un oo qabiil un aan wadaagna ay joogaan baan dartaa u imid oo saa nolol u wada samaysanee. Maxaa kuu xal? Adaa nin raga, adaa inaan go'aan bixin karay. Marka wuxuu dhahay hal erey buu dhahay, wuxuu dhahay waxaa u baahana inaad tago.
Inaa hee?
Inaad taga u baahanahay, micnaha maamo eedadaya oo halkaa wadamada jirta baa waxay igu tiraahda soo tahriib, wax walba anaa kaa bixinaya, wax walba ma garanaysaa anaa hagaajinaya, soo tahriib, wadamadaa soo gal. Gabadhaana dee haddaa wadamadaa soo gasho ma garanaysaa adna adaaba soo kaxaysan kara haddaa shaqaysato, soo maha? Marka wuxuu igu yiraahday waxa keliya aqabad igu noqon kartaa waxay tahay Iqroy inaa adiga aa uur yeelato. Haddaa uur yeelato wadankan kama tegi karo. Oo ma garanaysaa waxaa laygu eedeynaya hadduu uureeyay buu gabadhi ka tegay. Haddaa uur leedahayna dee wax walba xal bay leeyihiinoo si aan mataqaana u wada xalino, ama dee waxaa ku dhahayaa si aan nolosheena horey ugu wadano, aan waddamada u aado, ilmahan waa ka hortegi karnaa intaysa weynaanin, wax badan baa samayn karnaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay, marka dhegeyso.
Waa barantaa. Haye.
Marka waxa dhacday waxaan ku dhahay anu horta waa ku dul ooyay, waxaan ku dhahay inaad tagta ma rabo, aniguna uur ma lihi. Shaki waxaa galay inaad tagta ma rabo, anigana uur ma lihid ah. Wuxuu dhahay isu soo baar haddana. Waxaan ku dhahay baaritaanka ila daba taaganta waay, kaale isbitaalka hadda ii raac. Adigu waxoogaa meel baa ka daahsana wax saas buu igu dhahay. Haye waay baa ku dhahay hadda waa sii tegayaa. Go'aan hadda maxaa kala qaadanay ah noloshaasaan ku qanacsanahay, haddaada maanta uur lahayn waa tegayaa, haddaad uur lahaynna waa ka hortegayaa, ii sheeg. Anigu waxaa ku dhahay uur ma lihi. Sababta aan markii hore lambar one uga cararaya inaan u sheegana hadalladaasoo kale inay imaanayaan oo qofka jirkiisa laga dareemayo oo qofka noloshiisa laga dareemayo. Waad dareemi kartaa maogta qofka markaad mustaqbal wax uu ka gubanayo iyo wuxuu ku farxayo waa kala garanaysaa. Waxa dhacday adigu hadallada markii hore waa ka cararayay.
Si fiican.
Markii dambe markaa maqlay xaafadda ku soo laabtay, qof walba xaafadda joogay waa la tashtay, qof walba xaafadda joogay waxyaalo waxay ii sheegeen anigana aan ku fikiri karin aanan qaadan karinna, ma garatay? Marka waxay ugu dhaheen Iqra waa ku khasbantay inaad samayso, wiilka noloshiisa ha uga ciyaarin, adigana gabar yar rabaatay noloshaada ha ku ciyaarin. Hadduu maanta kaa tago ama haddaa isku dhacdaaniin wax walba wuu samayn karaa, wayna ka suurtoodaa gawdhe. Marka sidaa darteed waxaad samaysaa wiilkani inta uusan sharaftaada uusan ku ciyaarin, ilmahan calooshaada ugu jira iska soo rid camal.
Waxaa sameeyey anigu horta waxaa la yiraahday biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadan, waa ku kaafiyaan miyahid. Dadkaasoo dhan taladooda intaan qaatay baa waxaa sameeyey waxyaalo khaldan oo aniga nafta ahaanteeda iyo ilmaha caloosheeda ku jiro Ilaahay caloosheeda ku abuuray inaan ku garaafeysto aa ku gaaray. Ma garatay? Waxaa dhacday xanuun badan, rafaad badan, waxyaalo badan. Kadib marka ay gabadhaas waxa ii keentay kaniini oo saddex xabaa ka laqay. Kaniiniga markaan cunay waxa iga furmay dhiig. Xanuun aan u adkeysan kari waayey, waxyaalo badan baa nolosheeda iska bedelay. Inaa waashana waa u dhawaaday. Waxaa dhacday marka ay dhiiggaas iga furmay, haddana waxay iigu dartay, waa taqaanaa barida soomaan oo barida oo mataqaanaa waxa intaa madow laga dabadooda lasoo jaro inta la shiilo bay isiisay. Uu kasii daray xanuunkayga iyo wixii iga sii soconayay, waxyaalo badan isku ararkayay. Dhakhtar baa tegey, waxay igu dhaheen waxa ilmahan aad yarka garaafada gaarsiisay ninkii dhalay ma kugu raacsan yahay mise adoona cidno kugu ogeyn ba lagu sameeyey baa samaysay. Aniguna waxaa raboo macaan nolol inta wixii i qabsay, wallahi inaan waxba ka qarin, wax walba waa u sheegay. Inta saasaa i qabsatay, saasaa i qabsatay, anoo yarba waxaas waxaasaa sameeyey. Khaladka ugu weynaa nolosheeda aa galabuu noqday, aan nolosheeda dhan ku waayo. Kadib waxyaalahaas markaa uu sameeyey wuxuu isoo siiyey wax kaniiniyo badan badan buu isoo siiyey. Kaniiniya markaa isticmaalay waxyaalo badan baa iga joogsaday, waxyaalo badan baa xoogaa dhiigayga kor usoo qaaday. Kadib waxaa dhacday wiilkaani ayaan leef aan ka dhex oynayay ayadoo waxaasoo dhan jiraan oo xanuun badana dareemayo baa leef ka dhex ooyey. Leefka sababta uga dhex ooyay xitaa anoo xanuun ihayo oo nafsadayda la yaaban oo stress ihayo oo maanta hooyaday aanan wici karin oo dhihi karin hooy saasa igu dhacday, aanan dhihi karin hooy macaan taasa igu dhacday, aanan dhihi karin hooy macaan saasi saasi jirta, qofka aan shalay igala dardaarmaysay baa xaaladda i geliyey, aan dhihi karin mid walaalkay haddaa waca saasa igu dhacday, aabahay haddaan waca saasa igu dhacday, waayo shalay waxay igala dardaarmayeen baa maanta ku dhacay. Soo maaha? Ma wici karo, awooda kuwa camalihi qof xamar ii joogo aniga nafsad ahaanteeda mataqaanaa isbitaal igeynayo idhowrayo ma jiro. Qof aad qofkaana wax qof naxariis kama sugin, naxariisba kama helin. Anina hadal ahaanteeda anoonan waxaasba ogeyn baaba naxariis ka helin oo idhahayay waa ka hortagi karnaa, waxaasaa samayn karnaa, bal naxariista kale aan ka helaya maxay tahay? Kama helin. Waxaa dhacday ayaanta saa oynayay baa anigu fiideo waxaa soo dhigay aan kusoo qoray hadda ilmahaygii ma waayey baa kusoo qoray. Fideogaasaa lagu wada daatay, ma uur baa lahayd, uur buu u yeelay gabadhii waa ka tegay, wax saasa baa loo soo qorqoray. Markaasuu dhahay war uurka anigu uma yeelina, nin kale haday doonto u leedahay. Hadalka lambar 1 afkiisaa ka hayaa, lambar 2 afkiisa waxaa ka hayaa isma geyno, oo hadalkaasoo meel walba aan ku mari waayey, meel walba aan ku mari waayey. Ayaa ninka ku dhahay isma geyno, hooyada caaye baa daba socotaa. Sababta ii keentana waxay ahayd jacayl. Horta jacaylkan wax la dhaho niyadeyda ku jira Ilaahay ha iga madoobeeyo, inaanan mid dambana sameynin, haddana igu soo celin, una baahan doonin, una wax naxariisana aanan uga baahan doonin. Ma garanaysaa? Adigu wuxuu igu dhahay hadallada markuu dhahay waxaana laiskugu keenay WhatsApp Alina Beerdoon Dhiidhiye asaga WhatsAppkaasi nagu heshiisiiyeen. Waa heshiinay. Anigu anoo waxyaalo badan ka gubanaya baan hadal walbo qof anigu aan si dadka markaan ixtiraamayo hadaladooda u qaataa. Okay, waxaa dhacday Sida aan dadka u ixtiraamayay oo hadalkooda u qaadanayay, wiilka horta waxaa la yiri qofku nacay hadal gafa kama dhamaado. Qofku nacay hadal gafa kama dhamaado, ma ogtahay? Aniga maantay wiilkaa hadal fiiri, markaa wax wanaagsan kula hadlo wuxuu igu soo celiyaa shalay waxaasaa samaysay, daraad waxaasaa tiri. Micnaha fiiri, waa micnaha qofkan xumaato uu kaaga taga tus soomaha sheekadu. Ilan waxaasoo dhiba qof kula soo maray oo haddana dhibaatadaasoo dhan waxaa dareemi karaa aniga xanuunka aad dareemay markuu gabar ilmo ka dilmo ama gabar ay dhiig ka baxdo, hooyo ilmo dhashay baa dareemi karto, cid kale dareemi karto, sax? Ilan gabar walba maanta hadday igu qasho ay dhahdo waxa waa beeno, wiilkaa saxan, xanuunkaa soo dareemay ma dareemi karto, xanuunka ah halkaa usoo fadhiistay ma dareemi karto. Marka wiilkaana saasoo kale ma dareemin dhibaato walbo ay dhacday, hadal gafa igu dhahay waan u dulqaadanayay, raaligelinayay, ku baryayay inuusan iga tegin, waayo hadduu iga tago waxaan ogahay sharafteediina anaa ku ciyaaray. Maanta isagu waa nin raga bartaa dumara, boqolaal dumara oo qurux badanba intuu helo gacanta qabsada la wareegi karaa, wuxuu raba la samaysan karaa. Lagaana dumar baan ahay, sharafteeda hadday halkaa ku dhimatay aa ku ciyaaray, waxaa niyadeeda ku qufulneyd iqra gabar baa tahay, haddii ay noloshaadu baaba'day dee nin dambe oo ku raba ma lahan, oo dee noloshaadu waa baaba'day, wax walbana adaa u sabab ahaa, sax? Waxaa dhacday adigu anagoo sidii horta heshiis ah baa duhur dhaweeta, hadda duhur dhaweeta 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor bay ahayd, buu wuxuu iisoo qoray inaan kala dhammaanaa rabaa waxyaalo badan oo horay adoo nin exkaagii baa TikTok la keenay, qabiila aheen baa ii sheegatay, surweel baa ku wareegtay, waa wax hore. Fiiri, waa wax hore waxa aniga dee mataqaanaa laygu xumaynayo.
Sax.
Waxaa dhacday wiilkaa waxa uu qoray, wallaahi bilaa hadda intaa jabro, hadda intaa screenshot kaaga soo qaada, halkaa waa kuusoo saari karaa hadda red no. Markaa qoraalka u qoray waxaa ku dhahay Duufaan baa ku dhahay, boo macaan, hadda noloshaa ma go'aansatay oo ma inaa anaga nolosha iiga tagta baa go'aansatay? Haa, kuma rabo waa kuma rabo, idaa waa idaa, bes faraha ka qaaday. Mid walaalkiisa WhatsAppka iigu jira baa wacay, saasi saasaa dhahay buu igu dhahay, kool buu soo saaray, wuxuu igu dhahay anigu danaha aan lahaa way iga soo dhammaadeen, danaha aan lahaa way iga soo dhammaadeen, rabitaan iguma jiro, wax xiisaa iguma jiro, wax walba oo lahay waa gaaray. Dee mataqaanaa maanta waxaa ku leeyahay baay macaan, noloshaada hore u wada guuleyso. Micnaha qof walba de nolosheedu wax walba u baahnaa waa gaaray, go'aan walba u baahnaa waa gaaray, maanta adi dan iyo helo kaama lihi, sax soo maha?
Absolutely, sida saxda ah.
Marka arrintan imaatay social media saak shala subaxna oo ilaaya hadda aan ka seexan, indhahayga aa kusoo jeedaa, indhahayga aa kusoo jeedaa, waxay ahayd waxaasoo dhan kuma sameynin oo kitaab lagu dhaartay oo wax walba lagu dhaartay, habarteed bay ka tahay oo wax walba la dhahay.
Waa gartay.
Fiidiyowadii lasoo duweyna in aragteen bay la tahay.
Exactly, waa arkaan aniga. Waa arkay.
Marka boomacan jabrow saasay wax u jiraanin, waxaa aragtay iyo waxaa kuu sheegayna waa maqashaye, balokaas wax ka dhawalaa macaan. Aaladan hadda fiiri, waxa kaliya lagu difaacaya day war aniga WhatsAppkayga screenshot baa intaa kaaga soo qaaday, screenshot baa halka intaa kuu soo saaro, inta naag lambar golisa igu wacaysa, naayaa wiilkeena ha ceebeynin, naayaa qabiilkeena ha u gafin, naayaa kanaad tahay. Fiiri wiilkan adi, fiiri wiilkan aniga qabiilka kuma aqoonin soo maha, Hortiin baa aniga aqaana Majeerteen, hortiin baa Majeerteen ku dhex noolaa, hortiin baa Majeerteen ku soo dhex koray, saxan baa cuno kula soo cunay, farahaa soo geli. Weligeena hal erey anoo ka sheegay miya aragteen? Inaa afkayga ka amaanayo mooyaane, weligii anoo hal erey oo qaldan dhahay ma aragteen? Waa may, soo maahan? Marka halkaas anigu dadka waxaa dacwo uga ahay, maxaa wiilkeena u ceebeynaysaa oo qolo layga soo furanaya, niman ha noqoto, naaga ha noqoto, na maxaa wiilkeena u ceebeynaysaa? Aniga laysoo wacayo, garuubo laysoo samaysanayo, bal sabab xanuunka aniga aan maraya ayaga uma jeedaanin. Wiilkooda wuxuu kusoo akhriyay miyaa loo jeedaa?
Waxa ku soo wacaya magabad, su-aalaan ku weydiiyey, inkastoo qabiilka xun yahay, laakiin waa la tacaaruf. Adiga Majeerteen ma tihi? Majeerteen anaa Majeerteen aan ku haysta walaa. Marka hore lahjadada markaa arkay, reer Puntland inaad tahay.
May, ani hooyada naag Mareexaan ah, Daarooda, reer Puntland baa ahay asala reer Puntland ba. Boosaaso iyo Garawe iyo Kalkacaya u dhexeeyey, meel kale ma aadin. Halkaasaaba mataqaanaa nolosheeda dhan halkaasay ahayd. Meeshaan aa joogo tolkay way degan yihiin, laakiin anigu ma garanaysa dee nolosheeda iyo degaankayga aan kusoo dhashay ma aha.
Waa sax.
Ilan qof walba meeshuu kusoo bar. Aniga hadda qof aniga hawiyaayo ila qabiila weligay saxan cuno kulama cunin, laakiin dadka halkaa dego oo ayaga.